Lilah. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Gudoomiye Cabdicasiis, iyo agaasinka farsamada gacanta iyo dhammaan cid kastoo meeshaan fadhida, dhallinyaro iyo madax intaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa wixii kaloo dhan waxaan u hambey doonaa guddoomiyaha iga dambey doona insha Allahu tacaala, laakiin waxaan rabaa halkan horta inaan uga mahad celiyo maamulka machadka Sooti oo bilxaqiiqa maantay degmada Howlwadaag munaasabadan xaruntooda ku qabtay oo ku taalla degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Axmed Gurey. Bilxaqiiqa maadaama ay tahay maalinta xirfadaha dhallinyarada adduunka, maantana ay ku qabteen xaruntooda degmada Howlwadaag ku taalla, aadaan uga mahad celinaa. Waxaa kaloo rabaa runtii inaan uga mahad celiyo, dhowr mar horena waas aragnay, weliba waxyaabaha qaar ay yacni nagala hadleen ay ka mid ahayd in dhallinyarada maanta Soomaaliya joogta wax badan oo dhibaato ay soo mareen, oo ay ka mid tahay qaar agoona, qaar iska danyar ah iyo duruufo ah, ayaga nafaatooda xitaa inay fursadaha qayb ka siinayaan ayay xataa noo sheegeen maraan kulannay maamulayaasha rag ka mida saan malaynaayo oo culus oo ka mid ahay. Aadaan uga mahad celinaa dhallinyarada hadda wax ka baratana, ayadana waa ku sii dhiirigelinaa. Weliba inta kalena waxaan u malaynaa inay maanta u jeedaan. Aadaan u jeclayn insha Allahu tacaala in waxyaabaha aan gudaha ku soo aragnay aniga guddoomiye Cabdicasiisba in ay bilxaqiiqo weliba idaacadaha laga soo daayay aadan u danayhaa, sababtoo ah dhallinyaradu aada ugu soo dhiiran doontaa. Farsamo ka maqan inay jirta ma aaminsani, hiddaha iyo dhaqanka ma arag aniga, laakiin inta kale waxaan u malaynaa waxba kama maqnaysaan u malaynaa. Marka dhallinyarada is abaabushay inay dhallinyaradooda, maadaama ay xirfad la'aan iska jirto, shaqo la'aan iska jirto, inay wax bartaan, xirfadaha la baro, ka faa'iidaystaan, aad iyo aada ugu dadaalay, intaasoo qarashka qalaba galay, aadan ugu mahad celinaa. Haddana gaar ahaan weliba Howlwadaag inay yacni degmada Howlwadaag ay ka dhigaan xaruntoodiina ku dadaalay, aadan ugu mahad celinaa. Inta ka soo qayb gashan aadan ugu mahad celinaa. Waxaan rabaa warkeyga inaan u hambeeyo guddoomiye Cabdicasiis, aad iyo aadaan ugu mahad celinaa maamulka iyo madaxda machadka Sooti, ka soo qaybgalayaasha oo ugu horreeya guddoomiye Cabdicasiis iyo agaasimaha iyo dhammaanna waa u mahad celinaa maadaama ay nagala soo qayb galeen munaasabadan. Guddoomiyahan rabaa inaan ku soo dhaweeyo. Guddoomiye Cabdicasiis, ku soo dhawaaw. Wixii war adaan kuu hambeehaynaa insha Allahu tacala, waxaad soo aragtana adaan noo sheegi doona insha Allahu tacaala haddii Ilahay raali ka noqdo.